Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha Jamaadul Uula ee sanadka 1447-da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 30-ka bisha 10aad, waa Oktoobre, waa habeenka ugu dambeeyay 2025-ka ee milaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararka waddankan Britain ee national and international news waxaan kusoo qaadan doonaa ugu horeyntii, maadaama lagu dhawaaqayo miisaaniyad sanadeedka xilliga qaboobaha ee waddankan Britain, dad badan oo siyaasadda waddankan Britain aada u falanqeeya ayaa waxa ay sheegayaan in ay dowladda waddankani ay damacsan tahay in wax laga bedelo council taxka ay dadka ay guryaha ay ka dhiibaan. Council taxka ayaa dadka aad i aad ay kaga cabanayaan, isagoo markaasi qaba category-yo kala duwan oo ah A, B, C, D. Habeenkan caawa waxaan eegi doonaa sida council taxka dadku waddankani ay u kala dhiibaan iyo qorshaha ay dowladda ay wadato oo ay doonayso in ay markaasi council taxka wax looga bedelo. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha gudaha, haweeneyda haysata ee loo yaqaano Shabana Maxamuud, ama xogayaha guud wasaaradda arrimaha gudaha waddankani Shabana, ayaa waxa ay sheegtay ilaa iyo haatan 8000 oo qofood in loo soo qabtay shaqooyin dhuumaaleysi ah oo sharci daro ah in ay waddankani ay ku shaqeeyaan, dadkaasoo inta badan laga soo qabtay goobaha timaha lagu jaro, goobaha gawaarida lagu dhaqo, iyo dadka qaarkood ay sheegeen in dukaamo ay u shaqaynayeen si ay markaasi lacaga yar ay kaga helaan, islamarkaasna lacagta dowladdu ay u qaataan. Daawadayaal, wararkaasi, warar kaloo xiiso badan oo waddankan Britain ayaan oo idin haynaa. Sidoo kale, dowladda waddanka Shiinaha oo la sheegayo in ay dhiseen haatan garoonka ugu horeeyey uguna weyn caalamka ee markaasi diyaaradaha xamuulka ay ka kacaan, arrintaas oo runtii wadamo badan oo qaaradda Yurub aad i aad kaga yaabisay. Daawadayaal, sida aad la socotaan, kheyrka iyo wanaagga ayaan habeen waliba wararka waddankan Britain iyo kuwa caalamka aan ku furnaaya. Sidaad la socoteen, Masjid Saliim oo haatan dhismihiisa uu ka socdo magaalada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa haatan waxa uu marayaa heerarkii ugu dambeeyey ama gacantii ugu dambeysay. Masjidkan oo dhismihiisa haatan uu socdo muddo hal bil iyo bar ah, aana filayno marka 2 bil la buuxsado in masjidkan uu soo afjarmi doono. Asxaab badan oo ahlu kheyr ayaa inta badan waxa ayna weydiiyaan siday noogu suurta gasho in masaajidaha aan si fudud aan ku dhisno, masjidaha in aan si fudud ku masjidaha ma aha masjidyo runtii la dhayalsan karo, waa masjido dhismahooda aan ku xisaabtamayn hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, isla markaasina gacan wanaagsan ay ku hayaan dadka goobtaasi degan, ilaa ay 100 sano iyo in ka badan inay masaajidyadani ay dhisnaan karaan. Markaan eegno shubabka lagu xirayo, sida masjidyada loo dhisayo, waxaa la doonayaa in generation iyo generationka ka dambeeyaba ay aad ay uga faa'iidaystaan. Daawadayaal, ahlu kheyrka sidoodaba waxay aada u jecel yihiin in ay kheyrka iyo wanaagga ay ku dadaalaan. Dad walaalo ah oo ahlu kheyra ayaa runtii ilaa ay maanta, ilaa ay maalintii shalay waxa ay dedejinayeen in ay ka qayb qaataan dhammaystirka masjidka Arraxmaan, oo runtii Arraxmaan ayaa afkeyga ka bata, waa masjidkii hore ee Barab ayuu afkeyga ku bartay. Masjidu Saliim Oo runtii haatan dhismihiis u socdo. Ahlu khayrkaasi oo goobtan kula kulmaba runtii dad badan ay aad aad ay kaga duwan yihiin, maadaama masjidkana lagu magac daro Masjid Saliim. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baray masjidkani intaan nool nahay iyo inta ubadkeena iyo ubadka xiga, ubadka xiga, ubadka kale ay nool yihiin, anaga xilligaas ma noolyihiin, inuu Ilaahay ka dhigo mid sadaqatu jaariya qof waliba uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhigo, qof kasta oo ka qayb qaato, hooyo, aabbo. Runtii laba aabbo oo sharaf iyo ciza mudan ayaa maanta waxaan kula kulmay dukaanka Mubaarak, oo ah dukaanka ugu caansan ee bariga magaalada London, one of the biggest, oo runtii staff maasha Allah ay ka shaqeeyaan. Runtii si kedis ayaan ula kulmay. Ilaahay markuu kheyr kula doonayana waa gooni. Aabooyinkaasi maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharaf iyo ciza ha siiyo. Ilaah owlaadooda owlaad baaraha kaga dhigay ee runtii ay kaga soo qayb qaateen. Sidoo kale hooyooyin ahlu kheyr ah, hooyo haatan Leicester ku nool, hooyo Hodan Sharaf, hooyooyin badan oo runtii Maama Muumina ay ka mid tahay, hooyooyin badan oo runtii magacyadooda halkan aan ku koobi karin, hooyo Zahra, hal halka magac ugu horeeyaan sheega, waayo magac inaan wada sheega ma jecle. Zahra imase boqol oo Zahran haya haddaan Zahra dhaho, laakiin Zahradii sadaqada dhiibato isgaranaysa, maasha Allah. Dad badan ayaan isku baranay kheyrkan iyo wanaaga reality oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu baryay sharaf ciza. Ilaahay subxaana wa tacaala runtii dadka ahlu kheyrka ee Masjid Saliim ka qayb qaatay ajir xasanaad ha ka siiya, waayo aaday u qurux badan tahay maanta in qofka shay lagu hadiyeeyo tan ugu wanaagsan lagu hadiyeeyo Masjid Saliim. Aadaan runta ugu mahad celinayaa guddigii go'aansadeen magaalada Janaale in ay ugu magac daraan Masjid Saliim, uuna abaanduulo ahaa Sheekh Maxamed Maxamuud, Sheekh Maxamed Koombayaale, oo ah aabba Soomaaliyeed oo runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhaliyey sadaqada iyo kheyrka, masaajidaha uu dhisay, oo runtii dhisay. Markaan dhahay dad badan oo lacag haysta ayaa jira, laakiinse dad soo wargeliya ma haystaan. Dad badan habeenkan caawo akoonka wax ugu jira laakiinse garanayn inay si wax ku sadaqaystaan. Laakiin sadaqada la socda, qofka sadaqada dhiibanaya waa qof fahansan valuega ay sadaqada leedahay. Ilaahu hal baan Ilaah ka dhigay waba intaasoo mara kusoo celceliyay. Dad baa waxaa jira shay yar oo aad daa'into inay ka fiican tahay shay hal mar aad samayso. Hal xadiiso aad aad u daa'imo waxaa weeye xadiisku Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu yiri: "Jab timir ah kaga badbaada ololka naarta." Aniga kaasaan haystaa. Marka lagu leeyahay jab timir ah kaga badbaad ololka naarta, ulajeedada ugu weyn waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa halka ay taagantaha lagu tusaya. Maanta imise qofood ayaa guriga hadday dhex wareegaan hal baan, laba baan meelaha iska daadsan? Imise ayaa gasac gaduudan intay kumiyaal ku buuxiyeen guriga dhinac iska yaala? Qurux badan in gaduudkaasi aad sadaqaysato. Waad la socotaan shahru Ramadaankii ugu horeeyey, kii ka dambeeyey, kuwa kasii horeeya, kheyrka wanaaga aan ku dadaalayno. Mar kasta oo inta aan Ramadaan la gaarin oo shahru Shacbaan la galo, oo runtii haatan Jamaadul Uula ayaa lagu jiraa, Jamaadul Taani ayaa ku xigta, kadib waxaa ku xigta bilihii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ducaysan jiray kuna ducaysan jiray: "Allahuma balliqna shahru Ramadaan." Waa bisha Shacbaan, waa bisha Rajab, Jamaadul Uula, Jamaadul Aakhir, Rajab, Shacbaan, Ramadaan. Saddexdaasi bilood ka hor qofka inuu horta niyadda ku hayo inay shahru Ramadaan ay soo socoto. Haba soo socotee, maxaad niyadda ku haynaysaa? Inay tahay shahrul cibaada, inaysan ahayn shahru manjaare, shahru lqur'aan, shahru sadaqa, Qofka inuu usii diyaargaroobo bisha barakaysan ee Ramadaan. Maxaad sadaqaysan doontaa? Imise qofood ayaa Ramadaanka soo socda aad afurin doontaa? Haddaad haatan 5 baan, 10 baan, 20 baan aad meel safe aad ku riddo oo aad tiraahdo shahru Ramadaanan ugu sii talagalaya, Allahu akbar, you understand. Xitaa haddii aad dhimato, ubadkaada waa ay ku og yihiin aabbahooda ama hooyadooda inay shahru Ramadaan ay kaga duwaneed. Haatan annaga maxaan isku diyaarinaynaa? Shahru Ramadaankii ugu dambeeyey 4000 oo kitaab ayaanu sadaqeyna, 72,000 oo bokis oo raashin ah, 72,000 oo bokis oo raashin ah ayaynu qaybinay dadka ahlu kheyrka reer UK, qurbajooga reer UK, qurbajoog haba teelteel ha noogu ahaadaane wadamada kale ee qaaradda Yurub, Maraykanka, hooyo Aamina Minnesota. Runtii dadkaasi oo idil afurka 72,000 waxa weeye magaalada Baraawe oo keliya. What do you think? Magaalada Janaalo aan ka qayb qaadanaynay, magaalada Muqdisho aan ka qayb qaadanaynay, magaalada Hargeysa oo dad hooyooyin agoon iyo fuqaraa jooga aan ka qayb qaadanaynay, magaalada Markacadey saasoo kale, tuulooyin badan oo dadka Soomaalida ay ku nool yihiin, hooyooyinka siiba carruurtii agoonta haysta. Arrimahaasoo idil waxa weeye waxyaabaha qalbigeenu Ilaahay subxaanahu wa tacaala geliyey oo aan jecelnahay mar waliba inta aan noolnahay inaan fulino. Dhalinyaranimo waynu soo marnay. Dhalinyaranimo hadday macaan leedahay iyo haddaysan lahayn, labadaba waynu soo aragnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa laga tuugaa xusnulkhaatima, xusnulkhaatima, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolosha inta ugu dambaysa oo Ilaahay khaatimo kaaga dhigay. Suu khaatimo kaaga dhigaya? Kow, adiga niyeyso inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuna ducayso inuu xusnulkhaatima uu kugu dilo. Wax ugu xanuun badan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xusnulkhaatima uusan nagu dilin, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan munkar nagu dilin, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala anagoo muusig dhegaysanayna, anagoo cayaaro kale ku jirna, anagoo boodboodeyna, Rabbi subxaanahu wa tacaala uusan nafta naga qaadin. Qof kasta ku ducaysa. Adduunkan waa laga tagayaa. Kulli nafsin daa'iqat almowt. Mowt ayaa qof walba sugaya. Xooggan xanuun baa ka dambeeya, kibirkan da' baa ka dambaysa. World ma aha world of show off. Adduunkan waxaa liibaanay qofka naxariista badan. Kibirka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ma jeclo. Dadka uqdada badan Ilaahi subxaanahu wa tacaala ma jeclo. Dadka qaylada badan Ilaahi subxaanahu wa tacaala ma jeclo. Ragga haweenka dhiba Ilaahi subxaanahu wa tacaala ma jeclo. Haweenka raggooda dhiba Ilaahi subxaanahu wa tacaala ma jeclo. Marka aanta waa waan uun inaynu iswaansanno oo aan ku dadaalno khayrkii wanaagi dhankeena. Qofkii sadaqa doonaya oo doonaya inuu nagala qayb qaato khayrkii wanaagi, mar walba welcome ayaa leenahay. Xitaa hal baan Ilaaha ka dhigee, sadaqadu yaraan ma gasho. Daawadayaal, masjidkaasi waa gabagabo, waa uu dhammaanayaa. I'm so proud asxaabta igala qayb qaadata Masjid Saliim ee haatan gabagabada rinji la mariyo, masjidka dhexdiisa si wanaagsan loo habeeyo. Sbiikaradiisa way haysanaa, mikrofoonka waa la haystaa, nalalkii la qaatay, korontadii la qaatay, taayilkii la qaatay. Waxa noo hara waxaa weeye wax loo yaqaano naashnaash, in la naashnaasho. Qofkiina ila fahmaya afreer koonfur, naashnaashka waa uu ka qarash badan yahay dhismaha kale waaweyn. Sidoo kale hal maalin ayaa waxaan doonaynaa inaan qado u sameyno guud ahaan shaqaalaha iyo dadkii odayaasha ahaa ee maamulka xaafadaasi deganaa noo ogolaaday inaan ceel ka qodno halkaasi, noo ogolaaday inaan Masjidu Saliim halkaasi laga dhiso. Reality.
Minaarad aad u qurux badan oo aan jeclahay, insha Allah, in meel dheer laga arko, iftiinkeedana dadka xaafadda jooga habeenkii aysan dareemin mugdi. 2025-ka masjidkii aan kusoo afjaraynay waa Masjid Saliim. Marka jeebka gacanta geli, hala xishoon. Kitaabada waa in la dhammaystiraa. 200 oo xabo oo kitaab ayaan u baahna. 150 waa kitaabada caadiga ah oo baalguduudka loo yaqaano. 50 ka mid ah waa kitaabada baalasha waaweynka leh oo dadka odayaasha iyo waayeelada iyo dadka indhaha sidaas aan wax uga arkaynin kitaabada waaweyn u baahan yahay. Kitaabadaasi halkii kitaab waaweynka $8 ayaa la gadaa, size-ka jaraa'idkoo kalu dhan yahay. Kitaabada noocaasi waaweynka waxaan u baahanahay 50 xabo oo masjidka la dhigo. Waxaan u baahanahay 150 xabo oo kitaabo ah. Dadaa ballanqaaday, dadkaasi ha soo dhammaystira si degdega within 2-3 days, waayo waxaan diidayaa dad inta badan laga yaabo amno ma jecli dadkii eedeeya, in laga eedeeya ma jecli, waayo I'm no man born in la eedeeyo. Wax waliba transparent idinkaga dhigay. Walaalow, kitaabaa la sadaqaysanayaa. I know inaan one day la isku gaarin. I tell you true, wallahi alcadiim. Ereygan intaa idinka dhaho, habeenka xiga waa gabagabo ama waaba dhammaaday. Waxaan idhi tile ayaa loo baahan yahay, hooyo Soomaaliyeed hal mar dhexda xirata dhag. Korontaa loo baahan yahay, hooyo Soomaaliyeed. Shamiito waxaa loo baahan yahay intaasoo xabo, waa la helay straight away. Tarniig intaasaa loo baahan yahay, straight away waa la helay within 1-2 days. Alwaaxda intaas. Qofkii doonaya marka inuu masjid dhiso, ha ku xisaabtamin in qofka walaalka ah aad weydiiso 120, waxaan idhaha 100, 120, 130, 200, 300 oo baan masjid marabta inaad dhisto. Qofka walaalka waxaa dhahdaa 50p dhiibo, hal baan dhiibo, waayo sadaqada yaraa ma gasho. That is the waygii aan ku dhisnay ilaa iyo todoba masjid sasi 2020, 2017-kii ilaa haatan, siiba sanadii ugu dambeeyey masjidyada la dayactiro, in masjidyo si full aan u dhisno. Marka masjid dhisitaankiisa ma dhib badna, waa uu fudud yahay, waa haddii aad dadka aad u fududayso inay dhisaan. Laakiin haddaa masjidkii aad dhisaysa aad adigu aad qarash badan aad weydiiso, Saalim Dhoore 300, 400, 500 lagaa rabaa, xaaladda lagu jirnay aad adag tahay, qofkii aad sadaqada u diiday. Ku dheh dadka, masjid ma dhisaysaa walaalow? Wax alaale waxaad awoodo masjidka ku darso. Dadka Soomaalida waa dad generosity, waa dad jecel inay aakhiradooda ay sii firaashtaan. Ma doonaysa inaa aakhiradaada firaashato? Sadaqada ku dadaal. Kan jidkaasi maraya ku tuugsada. Qofkii maanta rootiga uu ka go, dad baa waxay u haystaa UK aan ku noolnahay inaan la baahnayn. Wallahi dad baa baahan. 1992-dii, 93-dii baahi darteeda ayaa waxaan cuni jiray cornflakes iyo biyo oo keliya. Waa magaalada London. Dad baa waxay is dhahayeen Saalim Dhoore London uu ku nool yahay, bariiskiisa, hilibkiisa, mashmashkiisa, malowxiisa. Waxaan hubaa waxaan degnaan jiray Stonebridge, xaafad gadaasheeda ah, meesha xalwada lagu gado. Nin dhalinyaro iska single-na waa ahaa. Ingiriiskana Soomaalida xilligaas kuma aysan badnayn. Lacagta ceertana xilligaas la ima bilaabin. Waxaan soo helay cornflakesta nooca ugu raqiisan oo ay Sainsburyga, Tesco xilligaas caan uma ahayn. Kan raqiiska ahoo magacaba kambaniga aaban lahayn oo iska fake-ga ah, oo markaad cunayso aad moodayso inaad buunsho aad cunayso. Caano ma haysanin, kaasaan soo gadan aan heli jiray. Mararka qaarkood waxaan ka bixin jiray 20, 30p, 40p, no, even £1 biyo cab.
Markaa qajacsatay sida qof daango cunayo kale ayaan biyo ku cabay. Waa ii qado, waa ii quraac, waa ii casho. Waa soo maray. Marka London dhexdeeda waxaa arkay anigoo bread la-aan aan joogo, ana arkay without bread. Bread daday haysataa, dadaan universal credit la siinin, dadaan benefit qaadanin, dadaa gurila homeless haysta, dadaa dhibaat haysan, wiilal yar, gabdho dhibaato nolosha ku jira, laakiinse kama warhayno. Haddii aniga aan rooti iyo bariis iyo xalwo iyo buskud aan gadan karo, waxaan u haysta dad kale inay samaysan karaan, laakiin ma haystaan dadka qaarkood. Marka aan dadaalno. Daawadayaal, waa 10-kii iyo 10 daqiiqo waqtiga magaalada London ee waddankan Great Britain. Habeenkii aad noogu dheer, hurdada maasha Allah ayay maraysaa, maasha Allah. Ilaah waxaan ka baryaa kheyr iyo wanaag. Wararkeena habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa council taxka oo la filayo in xogyaha guud ee wasaaradda maaliyadda waddankan Britain ee waxweyn ay ka bedesho. Waxaa la sheegayaa in ugu yaraan 556 poundka lacagta waddankan Britain ay soo raqiisin doonto council taxka. Council taxyada waddankan Britain guryaha la dhiibo ayaa waxa ay kala leeyihiin categoryyo kala duwan. Guryaha qaarkood waa A, guryaha qaarkood waa B, guryaha qaarkood waa C, guryaha qaarkood waa D. Example, guryaha D-ga ayaan ka bilaabaya. Hoyga aan haatan aan deganahay oo kale category D ayuu ku jiraa. Qiimaha guriga aan haatan deganahay suuqa haddii loo eego, walow housing association uu yahay oo guryaha shirkadaha ay dhistaan uu yahay, ma aha council, qiimaha marketka areada haatan aan deganahay gurigaani around 480 ilaa iyo 500,000 oo poundka lacagta waddankan Britain ayuu maraya. Waa minimum half million poundka lacagta waddankan Britain. Council taxkiisa aad aad u badan yahay, siiba qofku markuu shaqeeyo. Marka bisha Abriil ay soo dhaweeya oo laguu soo diro council taxka, qalbiga ku horeeya, is very expensive. Daawadayaal, siday doontaba ahaato, dowladdu waxay isku dayeysaa in canshuurta guryaha laga qaado wax weyn laga bedelo, isla markaasina dadka loo naxariisto. Xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain ayaa waxaa la filayaa in ay ku dhawaaqdo sitamaanka fooda nagu soo haya, waa bisha November horaanteeda, in ay council taxka waxay ka bedesho. Waxayna sheegtay in inta badan ay bulshada waddankan kheyladhaan kaga timid, ay markaas ay doonayso in ay wax ka bedesho ugu yaraan 67% dadka waddankan ku nool. Dadkii la weydiiyey ama codkooda la weydiiyey ayaa waxa ay sheegeen in ay ka codsanayaan dowladda inay scrap ay ku sameyso. Horta arrinta scrap in lagu sameeyo wax soconaya maaha, waayo council taxka militariga, dowladaha dhexe, caafimaadka, nadaafadda, waxyaabahaasoo idil ayaa markaasi ay cover garaysaa. Laakiin in ay uun canshuurta lacagta tirada badan ee wax ay ka dhinto ayaa la filaya. Sidoo kale xogyaha guud waxa ay sheegtay haddii isbeddel dhanka canshuuraha ay dhacaan in sababta ay tahay kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub in ay saameyn weyn ay ku yeelatay dhaqaalaha waddankan Britain. Sidoo kale waxa ay sheegtay in dad badan oo waxaa jira gambleka dheela, Soomaaliya ka mid ah, dhalinyarada siiba. Dhalinyaradeena anaga ma ogna, way shaqeeyaan, onlinekaasaa lagu jira, qaarkood gamble ay dheelaan. Gamblekan oo ah waxyaabo inta badan caruurteena ay ku khasaaraan. Sideedaba Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu xaaraan kaga dhigay ayaa jira. Waxay tiri haatan waxaa la canshuuraa 16, inay gaarsiin doonto ilaa iyo 25, 21 meeshii ahayd oo inta badan dadka onlineka including taxka 50 percentage, si ay dadka aysan gamble aysan u sameynin oo aysan qamaar aysan u dheelin. Ilaahay qamaarka xaaraan u ka dhigay, alxamdulilah. Laakiinse caruurteena wax war ka haya mala. Wiilashana way shaqeeyaan, laakiinse end of the month caruurteena waa empty. Laakiin caruurteena la soco, qaarkood online gamble inay sameeyaan. Waalidka Soomaalida ilaa hadda ma oga. Wiilkaa wuu soo kacaa, wuu baxaa, wuu soo shaqeeyaa, wuu soo noqdaa. End of the month wuxuu ku leeyahay, "Hooyo, akoonkayga lacag kuma jiro." Waa inay isweydiisaan waalidiinta cleverka ah ee caruurtooda saaxiibada la ah, friend la noqday, aakhirka way kasoo saara caruurtooda, waa ayna godka ay ku dhacayaan way ka ilaaliyaan, waayo xag diiniyan ahaan iyo xag kale. Laakiinse caruurteena waalidka kama dhisaan dhanka diinta. Diinta madrasaa nolo aan geynaa. Markii madrasada 15 sano cunug Soomaalida u geer, waxuu ku leeyahay, "I'm big man or big woman." That's end of the story. Kadib intuu bartuu iloobaa.
Ma garanayo shuruudaha iyo kheyrka iyo wanaaga iyo waxyaaba badan Ilaah subxaana wa tacaala unaga xaaraan dhigay, caruurteena ma garanaya. Culimmada halkan joogtana inta badan luqadda Ingiriiska kuma hadlaan, luqadda Soomaaliya lagu wacdiyaa. Cunuga Soomaaligana af Soomaali maba garanayo, waa mad madoob alaa ku yaqaan, zero ay ka yihiin caruurta. Daawadayaal, sidoo kale qaybtaasaan ka baxayaan ku fogaan, waayo eedo badan ay kaga imaanaya. Markaad shay runta aad ka hadasho, weerarkiisa lagu soo qaada, but Ilaah subxaana wa tacaala runta u jecelyahay. Daasid aan runtan ka hadlay, qofka dhibsanaya waxaa weeye is another albaab kale waaye. Laakiin reality haddaan idin sheego, culimmadeena new generation kama arko. Ilmaha Bakistaanta masaajidaha markay yimaadaan, wiilasha Bakistaanta iyo wiilal kale ayaa luqadda Ingiriiska ku wacdiya maalmaha Jimcada. Caruurteenana uma jeedaan role model, wadaad dhalinyaro Soomaaliyeed oo luqadda Ingiriiska ku hadlaya. Maraykanka waa laga helaa, laakiinse UK aad iyo aad u yartahay. Ilaahay ha badiyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo reer UK oo markaasi luqadda Ingiriiska caruurta dhalinyarada ugu wacdiya. Xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Britain ayaa maanta waxa ay sheegteen in ugu yaraan 8,000 oo illegal shaqo ka shaqeynaya, ugu yaraan 8,000 oo qofood oo shaqaynayay, shaqooyinka ay shaqaynayeen ay ahaayeen shaqooyinka aan national insurance number la dhiibin oo hoos hoosta loo shaqeeyay, una badan dadka ka shaqeeya meelaha timaha lagu sameeyo, dadka ka shaqeeya meelaha baabuurta lagu dhaqo, ee maalmihii ugu dambeeyay ee weerar ay ku qaadayeen qolooyinka immigrationka iyo qolooyinka canshuuraha qaabilsan waddankan. Waxa ay sheegtay Mrs Shabana Maxamuud, waa xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, in ay maalmihii ugu dambeeyey xoog ay saareen in ay baaritaan ay ku sameeyeen goobaha qaarkood, dukaamada qaarkood, goobaha baabuurta lagu dhaqo, meelaha timaha lagu sameeyo, small businesska ay baaritaan ay ku hayaan, dadka ka shaqeeyana la weydiinayo shaqada uu hayo, national insurance numberka, inuu canshuur dhiibay in kale. Arrintan magaalada aad aaday saameyn ugu yeelatay, siiba dukaamo badan oo markaasi ay weerareen oo dadka Asianka iyo dadka minority-ga meelahooda badan, goobaha baabuurta lagu dhaqo, goobaha qaarkood ayaa albaabada la iskugu laabay kadib markii la ogaaday in lacago badan ayna soo gasho, aysanna canshuurta aysan dhiibin. Sidoo kale restaurantiyada qaarkood oo dadka inta badan cashka ka qaata oo aanan ogoleyn in mashiinka la mariyo, iyaga naftigooda dowladda isha ay ku haysta, iyagoo dadkaasi inta badan ka dhuumanaya inay canshuurta qaadaan. Tillka oo la isticmaalo waxaa lagu ogaanayaa dhaqdhaqaaqa incomeka dukaanka aad markaas adiga aad leedahay. Arrimahaasoo idil ayay xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankani, Miss Shabana Maxamuud, ay maalmihii ugu dambeysay ee xoog ay saareen. Waxay sheegtay in arrintaani lasii xoojin doono ilaa iyo ay dowladda ay u suurtageli doonto canshuuro badan oo dadka ku maqan in ay akoonka dowladda ay dib ugu soo laabato. Waxaa la sheegayaa in ugu yaraan 4 bilyan poundka lacagta waddankan Britain ee akoonada waddankan Britain ay ka maqan tahay, dowladdana ay doonayso in arrintaani ay wax weyn ay ka qabtaan. Sidoo kale daawadayaal, arrimaha dibadda aan waxaa yar aan ka eegay inta aanan soo afjirin. Duufaantii ugu cuusleed ee sanadkan ayaa waxa ay ka dhacday waddanka Jamaica. Duufaantan oo xawliga ku socotay ahayd 185 mile per hour, oo la mid ah 220 kilomitr sacaddii, ayaa ku dhufatay waddanka Jamaica. Haatan waxay usii gudubtay jasiiradda Haiti iyo Dominican Republic, iyadoo la sheegay in ugu yaraan 50,000 oo dadka ku nool waddanka Jamaica ay haatan koronto la-aan ay yihiin. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka national and international news halkaas ayaan kusoo afjarayaa. Hadduu Eebe raali ka noqdo, wararkan warar kaloo ka xiiso badan maalmaha fooda nagu soo oo runtii aad aad aan isha u saari doono arrimaha bulshada iyo isbeddelka dhanka canshuuraha iyo waxyaabaha ay dowladda ay damacsan tahay ayaan rabnaa inaan runtii isha aan ku hayno, isbeddelka dhanka immigrationka, dhanka welfareka, dhalinyarada joblesska ama job seekerka. Waxay xogayaha guud ayaa maanta waxa uu sheegay in aysan socon doonin dhalinyarada under 25-ka ee welfareka qaata, in arrintaasi ay aad iyo aad ay kaga hor tegi doonaan. Waxa uuna sheegay in dhalinyarada muddooyinkii dambe ay yihiin dad shaqada aad aad.
Kaga xishooda waddankan Britain. Shaqada laga xishooda maxay keenaysaa marka? Inuu wiilkaas ama gabadhaas u noqdo caruur guryaha iska dhex jiifa oo aanan runtii mustaqbalkooda aanan ka fikirin. Sidoo kale magaalada London ayaa la sheegayaa in 10 mile per hour limit ay soo socoto, in xaafadaha qaarkood gaariga aadan wadi karin 10 mile per hour. Waaba gaariga ha guurguurto. Haatan ayaanba tacbaan waxaan ka nahay 20 mile per hour ayaan tacbaan ka nahay, laakiinse haatan waxaa leeyahay xaafadaha qaarkood waxaa la doonayaa, siiba xaafadda ugu horeysa waxay noqon doontaa xaafadda Islington oo la sheegayo North London ayay ka mid tahay, in 10 mile per hour meelaha qaarkood lagu soo qoray. 10 mile per hour waa adigoo lugeynaysid, adiga gaariga isku socdaati. Marka waxay noqonaysaa in xaafadahaas in laga dhuunto dad. Sababta ugu weyn ay dowladda ay go-aankani u gaartay in 10 mile per hour uu gaariga ku socdo wax kale maaha, in dadka ay qaataan basaska dowladda iyo tareenada, waayo basaska waa la badiyey ayagoo electric ah, tareenadii waa iska saasoo kale raqsas qaali uma ahan. Arrimahaas ayay dowladda markaas ay doonaysaa in la xadido dadka baabuurta jidadka ku wata oo rush hourka dadka ku badiyay. Daawadayaal, Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa kheyr iyo wanaag. Bisha Jamaadul Awal habeenkan caawa waa 8. Raaliga ahaada, horaantii newska waxaan ahayd dhahay 9, laakiinse raali ahaada, waa 8. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa kheyr iyo wanaag. Ilaah subxaana wa tacaala dadka igala qayb qaatay dhismaha Masjid Saliim oo runtii haatan gabagaba ah magaalada Janaale, inta dhibanna aan filayo in maalmaha fooda nugu sahayo ahlu kheyrka ay ka qayb qaadan doona inay soo afjaraan. Maalintii Jimcada ahayd hooyo Soomaaliyeed ayaaba qaadatay, oo waxaan jeclahay in caruurta agoonta, masaakiinta iyo fuqarada ay iyada ee ka qayb qaadanaysa iyo dhowr hooyo kale ahlu kheyr oo ka qayb qaadan doona. Ilaaha nagu furto culeysyada jirna, Ilaaha naga dulqaado caruurtaas agoonta, masaakiinta iyo fuqarada ee aan qoodinayno. Sidoo kale caruurta madrasada Alraxma ayaa haatan waxaa socda tolitaankii loo tolayay dharkooda uniformka. Wiilkii dhalinyarada ee labiskaasi u tolayay ayaa caruurta cabiray. Runtii wiil kasta oo gabar kastana waxaan filayaa in ay labis ay qaadan doonaan. Caruurta ilaahay haatan labiska loo diyaariy ayaa waxay yihiin 24 caruur ah, waxaana nala soo wargeliyey in madrasada haatan tirada caruurta ay noqoto ilaa iyo 51 arday. Insha Allah waxaa noo haray waxaa weeye ilaa iyo 20 caruur ah oo cunugiba markaasi aan filayo ilaa iyo £10 in dharkiisa uniformka loogu tali doono. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Britain halkaasaan kusoo afjaraya. Ilaah subxaana wa tacala culeysad jiraan oo dulqaado. Habeen weliba wararka waddankan Britain waxaan kusoo afjaraa peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.